Haddaba waxaa arrinkani kusoo aadaya iyadoo maalmaha soo socda la filayo in dalka Jabuuti uu ka furmo shir lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay mucaaradka dalka Jabuuti ku qaylinayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaadinayo mucaarad iyo sidoo kale dowlad wadan kale, isagoo ku tumanaya markaasi dastuurkii dalkaasi Jabuuti. Waa siday hadalka u dhigayaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriiray iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Somaliland ee u hambaliyeeyay markaasi dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa rag daroogo safrinayay ayaa lagu qabtay Badweynta Hindiya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa goormo ayay shaqo bilaabi doontaa diyaaradda Somali Airline oo dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay sheegtay in dib loo howlgelin doono muddo dhowr iyo 30 sano ah oo aynan shaqaynin diyaaraddaasi Somali Airline, hawadana ay ka maqnayd, iyadoo sidoo kale digniino kala duwan ay soo saarayaan dadka ku takhasusay arrimaha hawada ama aviationka loo yaqaano ee la xiriira markaasi shirkadaas iyo siday u shaqo bilaabi doonto oo si weyn markaasi la isugu diidan yahay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee la xiriira dhinaca markaasi Yuhuudda. Yuhuuddu waxay bilowday qorshe yaab leh oo ku aadan in Falastiiniyiinta ay mar kale sii laayaan oo ay guud ahaanba sii wadaan xasuuqa. Waxaanay sameeyeen kooxo fara badan oo ay ku tilmaameen inay yihiin debley oo meelaha qaar weerar ku qaadaya, qaar markaasi iska gubaya guryihii iyo sidoo kale beerihii markaasi dadka reer Falastiin gubaya ayay samaysteen oo xilliga markaasi deegaanada.